Daafurka imtixaanka shahaadiga ee degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul waxaa goobjoog ah mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Muuse oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada, wakiilka uga imtixaanka degmada Baargaal eena u dirtay, iyo Cabdirashiid Buule oo ah ilaaliyaasha dugsiga sare ee degmada Baargaal, iyo mas'uuliyiin kale oo goobjoog aha daafurka munaasabadda. Waxaana sidoo kale goobjoog aha waalidiinta degmadaasi ardada iskuulada u dhigato. Daafurka imtixaanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta iskuulka dhexe ee Bilaal ee Baargaal, waxaana mas'uuliyiinta ardadu ay kula dardaarmeen waxyaabaha looga baahan yahay inta imtixaanku uu socdo, ayagoona u rajeeya guul ay ka gaaraan gelidda imtixaanka maanta la daafuray. Cabdirashiid Buule oo ilaaliyaasha dugsiga sare ee Baargaal ee gobolka Gardafuul oo daafurka ka akhriyay waxyaabaha ardada imtixaanka looga baahan yahay ee gelaysa ayaa halkaasi kula hadlay ardada iyo waalidiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka akriyo dhowr shuruudood oo shuruucda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ay noo soo dhibtay. Ma aha wax kugu cusub, laakiin waxaad og tahay baan kuu sheegaya. Marka hore, ardayga waxaa laga rabaa inuu soo qaato uniformkiisa. Uniformku wuxuu muujinayaa ardaynimada ayuu muujinaya. Marka arday walba waxaa laga rabaa uniformkaada inaad soo qaadato. Waxaa ku xiga ilaalinta waqtiga. 1 saac iyo barna ardayga waxaa laga rabaa goobtiisa imtixaanka inuu joogo. Nasiinaad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaad soo orodo, soo socoto, soo kulaato. Xilli hore imow oo naso. Xilliyada fasalka la galaya, fasalka hortii soo safo si macalinka uu kuu baaro. Waxyaabaha la ogolan oo laiska baaraya horey baa looga dhawaajiyey, mar kale ku celinayaa: waa mobilka, calculator, buugaag, warqado iyo waxyaabaha kale imtixaankaada waa u dhimi kara. Dadaalkii aad intaas sano soo waday, waktigii, qarashkii, caafimaadkii, cibrigaadu kusoo dhammaaday, haddii warqad yaroo lagaa soo saaro imtixaankaada ama dhibcaada waxyeelayaan, dhibkeeday leedahay. Markaa kadib waxaa laga rabaa ardayga inuu fadhiisto meeshii loo asteeyey ee lagu qoray roll numberkiisa. Halkaasaad fadhiisanaysaa, kaarkaada imtixaankana miiskaad saaraysaa si loo hubiyo shaksiyadaada. Waxyaabahan aragnay inta imtixaanaadkan ilaalinayn waxaa ka mid ah ardayga fasalka markuu galo inuu raadiyo saaxiibkiisa oo isku dayo halkii roll numberka lagu dhajiyo inuu ku fujiyo, isagoo la raadsanaya saaxiibkii.
Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Muuse oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada imtixaanka degmada Baargaal wakiilka uga oo loo diray ayaa dhankiisa ardada uga warbixiyay jadwalka imtixaanka inta uu socday iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan joognaa degmadii Baargaal ee gobolka Gardafuul, Puntland, Soomaaliya. Waxa aan u joognaa waa furidda iyo ilaalinta imtixaanka caamka ah ee shahaadiga sare iyo dhexe. Dabcan waxaa inoo furay warkii guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulihii halkan ka ahaa xarunta imtixaanka aynu ku qaadayno maamulaha ka ahaa. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, ardaygu waxaa la rabaa inuu uniformkiisa sito. Mobil waa inaga reeban yahay, buug waa inaga reeban yahay, warqad waa inaga reeban yahay. Haddaa u dhiiban lahayd waalid, haddaa u dhiiban lahayd maamulihii iskuulkii awal ka timi ama guddigii waalidka iyo ciddii markaa mas-uuliyiin ay kula socota hadba. Shuruucdana waxaa inoo akriyi doonaa, laakiin horta waxaan ku hormaraynaa jadwalkeena imtixaanka. Dabcan jadwalku maalinta hore waa ka bedelan yahay maalmaha kale, oo maanta dee xoogaa wacyigelin iyo hawl baynu ku jiraa. Marka maadaama wacyigelini ku jidho, maalmaha kale wuxuu bilaaban doonaa insha Allah 8da oo buuro ah ama 2 saac sidii reer beri buu yaqaaniin. Waa maalmaha kale, laakiin maanta oo kale wuxuu bilaabanayaa 8da iyo barka ama 2 saac iyo bar.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, Cabdiraxmaan Caynab, ayaa si rasmi u daafuray imtixaanka degmadaasi ee shahaadiga ah oo maantay ka mid ah xarumaha 136da goobood ee ku yaala guud ahaanba deegaanada Puntland.